Dadkii Ilaahay jeclaay ha soo hadlaano. 86 laamiyeeri waa saddex qofood oo min 20 laamiyeeriya.
In lay dhiso guriga, in lay dhisaa ii dhiman. Waxaan idinka codsanayaa guriga in lay dhiso.
Waxaan si rasmiya u hagaajinay barxaddii saddexda qol aan uga dhisaynay Maxamed Cumar Maxamuud Colaad.
Inta dhiman ha lay dhammaystiro, insha Allahu. Barxaddii maanta oo Isniin ayaa la hagaajiyey.
Reerka in joodariyaal iyo sariiro iyo barkiman loo gado, la marasheeyo ayaa harsan. Safiitaa harsan, bulukeytiyaa harsan, lacagtii shaqaalahaa harsan. Insha Allahu tacaala cid kastoo Allah jecelaan fariin u dirayaa.
Waalidiinta Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo aabbooyinka, waxaan idinka codsanayaa.
Waxaan si rasmiya u hagaajinay barxaddii saddexda qol aan uga dhisaynay Maxamed Cumar Maxamuud Colaad oo aabbaa oo siddeed carruura haysta, reerkiisu ay ka kooban yihiin 10 qofood. Waxaan fariin u dirayaa qof kastoo Allah jecel, aakhiro inuu badbaado jecel, inta dhiman ha lagu tartamo. Maxaa dhiman? Safiitaa harsan, bulukeytiyaa harsan, lacagtii shaqaalahaa harsan. Reerka in joodariyaal iyo sariiro iyo barkiman loo gado, la marasheeyo ayaa harsan. Colaad 10-kii bisha oo ku beegan maalin sabdiya ayaan u imaanay. 11-kii bishan oo axadanana waan baahinay joogii aan ugu imidoo wataa. Insha Allahu tacaala cid kastoo Allah jecelaan fariin u dirayaa. Dadkii Ilaahay jeclaay ha soo hadlaano. 86 laamiyeeri waa saddex qofood oo min 20 laamiyeeriya. Shaqadiina way noo xiran tahay. Reerka guriga ha loo dhiso, dhismahana khamiisaan bilaabaynaa. Inta aan hayno ayaan ku soo adeegaynaa. Shaqadii way noo xiran tahay.
Bismillaah. Waalidiinta Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo aabbooyinka, waxaan idinka codsanayaa in lay dhiso guriga, in lay dhisaa ii dhiman. Waxaan idinka codsanayaa guriga in lay dhiso. Inta dhiman ha lay dhammaystiro, insha Allahu. Barxaddii maanta oo Isniin ayaa la hagaajiyey.